Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali, isla markaana ka mid ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa Nabad iyo Nolol oo ugu dambeyn laga cayriyey xisbigaas, ayaa si la yaab leh goordhoweyd uga hadlay warqaddii uu soo saaray afhayeenka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegay in gebi ahaanba xisbigan laga cayriyey ninkan lagu magacaabo Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali. Cali Yare Cali ayaa waayihii ugu dambeysay waxa uu bilaabay in uu qaado tallaabooyin kala duwan, islamarkaana baraha bulshada uu si weyn ugu dhaliilo ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Mahdi Guuleed iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdulaahi Kulane. Dhammaantood waxa ay ku jiraan xisbiga Nabad iyo Nolol, waxaana si weyn ay u qaateen go'aano iyo tallaabooyin kala duwan. Cali Yare Cali oo qoraal kooban soo qoray islamarkaana kaga hadlay xaaladiisa iyo sidoo kale ka mid ahaanshiyihiisa xisbiga Nabad iyo Nolol, waxa uu sheegay in lagu jiro xilli adag, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay in safar dheer oo xisbigan ah uu soo galay. Cali Yare Cali waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xisbigan wada dhisteen ama ay soo wada dhiseen muddo 14 sano ka hor ah. Si toos ah ayuuna u sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira ee dhammaanba in warqad aan macno lahayn laga soo saaro xisbigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku sheegay inuu yahay nin howlkar ah, islamarkaana garanaya halka uu u socdo iyo sidoo kale cidda rasmiga ah ee hadba ay isla jaanqaadayaan. Waxa uu se sheegay Cali Yare Cali in ay ku hareereysan yihiin madaxweyne Farmaajo xubno kala duwan oo ka mid ah saaxiibadiisa, balse aan geed harle u jiidayn oo dana gaar ah ka fiirsanaya. Cali Yare waxa uu ka hadlay cayrintiisa xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxa uu markii ugu horreysayba duray warqadda uu soo saaray ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Duqa oo ah afhayeenka madaxweyne Farmaajo, wuxuuna sheegay in warqadan ay tahay si la mida warqadaha ay soo saaraan Al-Shabaab oo kale, waxauna ugu yeeray warqad istishhaadi ah oo loogu talagalay sida qaab isqarxin oo kale ah in loo soo saaray. Ninkan lagu magacaabo Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali ayaana waxa uu qaatay go'aan iyo tallaabo si weyn dhinacyadu ay isha ugu hayeen, taas oo muujinaysa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba go'aanadan iyo tallaabadan si toos ah loo meelmarin lahaa. Arrintan ayaana waxay u muuqataa hadda in si toosa dhinacyadu ay iskula meel dhigeen marka la fiiriyo tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee wax ku oolka, islamarkaana waxay ka dhigan tahay in loo baahan yahay in gebi ahaanba xisbigan iyo sii shaqayntiisa laga wada hadlo. Cali Yare waxa uu si cad u sheegay in hogaamiyaheenna, sida uu ugu yeeray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warqadan la soo saaray aysan wax saameyna dhankiisa ku lahayn oo uusan waxba ka ogeyn. Cali Cabdi Wardheere oo loo yaqaano Cali Yare Cali ayaa waxa uu si toosa u sheegay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax badan ka garanayo marka la fiiriyo dadka saaxiibadiisa ah, xubnaha siyaasiyiinta la ah iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ka mid ah xubnaha saameynta leh. Arrintaas oo ku sheegay mid marnaba aan indhaha laga qarsan karin ama aan la dafiri karin. Waxa uu sidoo kale sheegay in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tillaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee saameynta leh, taasoo muujinaysa in dhinacyadu ay qaadanayaan go'aamadaas lana meel marinayo dhammaanba tillaabooyinka gaarka ah ee ay wajahayaan. Culeysyada iyo caqabadaha horyaalla ayaana lagu sheegay inay yihiin kuwa mar walba go'aanada meel marinaya. Cali Yare waxa uu sheegay in safar dheer oo muddo dhowr iyo toban saacadooda uu si uu toos ugu jiro, waxa uuna bartiisa Facebooka iyo taageerayaasha xisbiga Nabad iyo Nololba ku sheegay in uu jawaab rasmiya soo bixinayo marka ay dhammaato safarkiisa uu soo gabagaboobay, islamarkaana halkii uu u socday uu tago. Waxuuna meesha ka saaray inay jirto cid ka saari karta xisbiga Nabad iyo Nolol, isagoo sheegay warqadda soo baxday in ay tahay Warqad ka soo baxday meel aan macno badan iyo munaasab toos toona ahayn. Waxuuna sheegay in qaar ka mid ah xubnihii dhabar jabiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee arrintaas saameynta ku lahaa ay hadda mar kale sii dhabar jabinayaan oo isaga iyo xubno kale oo muhiim u ah madaxweynaha ay beegsanayaan. Caliyare ayaase sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan marnaba agtiisa ka tegi doonin ilaa isagu uu cidleeyana uusan Caliyare dhankiisa cidleyn doonin. Waxa uu sidoo kale la hadlay baaqna u diray jamaahiirta xisbiga Nabad iyo Nolol, isagoo ugu yeeray in ay u diyaargaroobaan tallaabooyin kala duwan oo go'aanadooda ay ku muujinayaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in isagu uu diyaar u yahay in go'aankiisa uu bannaanka soo dhigo uuna caddeeyo in xisbiga Nabad iyo Nolol uu isagu yahay, uusan meelna uga socon, madaxweyne Farmaajona uu arrintaas kala hadli doono, taasoo lagu sheegay inay tahay arrin saameynteeda leh iyo sidoo kale go'aan mar walba laga filayey Cali Yare Cali, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Cali Yare ayaa waxauu ka mid ahaa xubnaha sida weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu qayb ka ahaa xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxaa sidoo kale uu waayihii lasoo dhaafay soo bandhigay eedo kala duwan iyo dhaleecaymo uu u jeedinayo xubno ka mid ah saaxiibada madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Caliyare waxa uu sheegay in qaar ka mid ah saaxiibada madaxweyne Farmaajo ay si weyn uga shaqeeyeen jabkii xoogga lahaa ee soo gaaray iyo sidoo kale qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda oo uu sheegay in arrimo siyaasadeed ay uga faa'iidaysteen sumcadda iyo magaca madaxweyne Farmaajo oo iyagu aysan marnaba si gaar ah go'aano muhiima u qaadan. Arrintan ayuuna ku sheegay inay tahay mid saameyn ku yeelanaysa xaaladda, culaysna keenaysa, islamarkaana bannaanka soo dhigaysa caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan. Dhinacyadan ayaana waxay u muuqdaan inay isla meel dhigayaan tallaabooyinka iyo go'aanada gaarka ah ee ay wajahayaan. Cali Cabdi Wardheere, Cali Yare Cali, ayaana u muuqda in weli uu diidan yahay ka bixidda xisbiga Nabad iyo Nolol. Waxa uuse sheegay inuu la hadli doono madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la isla meel dhigi doono go'aamada la qaadanayo iyo tallaabooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira. Xubno kala duwan oo ka tirsan Nabad iyo Nolol ayaa hadda si weyn isku hayaan ninkan lagu magacaabo Cali Yare Cali. Xubnahan ay sida weyn isku hayaan waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha ay sida weyn isku hayaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa sidoo kale ay si weyn isku hayaan, islamarkaana khilaafaad uu ka dhexeeya. Arrimahaas ayaana waxay ka dhigan tahay in dhinacyo ka tirsan Nabad iyo Nolol ay hadda ishayaan, islamarkaana Caliyare uu arrintaas si weyn ugu milmay, taas oo muujinaysa dhinacyada iyo go'aanada kala duwan ee ay wajaheen. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dul hoganaya ayaana ah kuwo dhalinaya su'aalo badan oo u baahan jawaabo rasmiya in loo helo, taas oo ah arrin xilligan saameynteeda leh iyo caqabad marnaba aan laga gudbi karin. Caliyare Cali ayaa dadka intooda badan ay taageersan yihiin, waxaana loo arkaa inuu yahay halyey ama legend si weyn ula soo shaqeeyey Nabad iyo Nolol. Warqabad TV ayaana go'aamada soo baxa, warka rasmiga Caliyare Cali ugu dambeyn uu soo saaray kadib markuu safarkiisa dhammaysto iyo arrinkan sida mas'uuliyiinta Nabad iyo Nolol ay u wajahaan idiin soo gudbin doona.